Aadan ismaamuli karayn oo waxaad doontaadan odhan karayn oo ay dadku maamulayaan ood ka cabsanaysa hebel muxuu kusoo dhigi doonaa, hebel muxuu kuu soo qori doonaa, falowda ma lagaa laaban doonaa. Haddaad marka fikiraysid, ibnu aadanba ma tihid, dee fikirba maba lihid. Markaa manaha qof xor ah ma tihid. Marka dadna waa laga adeegyahay oo xor maaha, dadna waa dad dhahay ani waxba igama gelin. Iyaga ma garan karno inay dadkaa social media ku jira ay ka nolol xun yihiin, in ay ka dhaqan xun yihiin, in ay ka fiican yihiin, in ay ka wanaagsan yihiin. Ma garan karno inagu. Laakiinse waxaa dhacday mar ay aad is-ilowday oo wax la soo baxday videoga aan marka aad ugu horreysay arkay baa kuusoo dirto. Waxaa ku dhahay, waxaa maxaa waaye? Waa aragtay kulley adiga oo kuusoo diray. Marka waxaa jira dad aad kuusoo ataagarayay oo macnaha aaminsanbaba vape maahe waxyaabo kale oo badaanina isticmaashid. Laakiin dadkaas kusoo ataagaraynaya, markalaan kugu celinaya, iyaga ma garanno waxay yihiin. Waxaa dhici karta in isaga oo shiishad cabaya uu commentiga soo qorayo, uu leeyahay, "Ah, qoftaan maxaa ka khaldan?" Marka dadkaas adu maxaad odhan lahayd, macnaha aan la garanayn noloshooda, laakiin markay arkaan adoo khaldan kusoo ataagaraynaya oo macnaha meelna kaaga hadhayn?
Waxaan dhihi lahaa horta idinku isfiiriya. Mashquulka keyrkaana qorshe dhaamaa jira. Waxaan habeen hore gacanta ku haystay, haddaad drugs u taqaanaana waxbartayna dhihi lahaa. Inta taqaanaana way taqaanaa, intaan aqoonna maba taqaanaba wuxuu ahaa. Haddaan usoo laabto
Bilaabmiya.
Way bilaabeen, please naga dhaafa, serious baan ahay. Dadkaas waxaan dhihi lahaa dadka ha ku mashquulina, idinku isfiiriya.
Anna wax yaraan ugu daraa. Anu hadda waxaan aaminsanahay waxay dadku yihiin waxba igama gelin, laakiin waxaan aaminsanahay ka hadlayaa ibnu aadamka adduunka ku nool 70% ama 80% balwad way leeyihiin, waxay doontaba ha noqotee. Anu ma kala qaadqaadayo, waxaas ma dhahaayo, laakiinse dad badan oo loo malaynayo inay normal yihiin ama ku jiraan YouTube ama TikToker ha noqdaan ama fanaaniin ha noqdaan oo normal ahayn baa jira. Marka anu ma fahansaniba dadku waxay waxyaabaha qaar la fahmi laayihiin oy kow kow ugu geyn laayihiin oy waxyaaba badan isku weydiin laayihiin, sababtoo ah vapekaas anu kolley ma odhanaya waa wax fiican, mana odhanaya waa wax xun, laakiinse waxaa jira dad social media ku jira oo waxaas wax ka daran sameeya oon loo fiirsanin oo macnaha waxba laga odhanaya hadday macal sii wadaan ama ay banaan keensadaanbaba. Dadka qaar baa banaan keensaday oo waxba laga odhan oo la taageeraa ilaa hadda. Waxyaaba xunxun ay banaan keeneen, haddana waa la taageeraa. Marka waxaan vapeka la yidhaahdo anu aqoon aad u fiican baan u leeyahay. Waxaan u aqaanaa, saan u aqaanaan ka hadlayaa, waa waxa ay dadku jecel yihiin marka ay tusaale ahaan sigaarka iska daynayaan ay ku daayaan. Waa meesha ugu dambaysa ee balwad looga haro macnaha vapeku. Macnaha dadka imika tusaale ahaan sigaarka aadka u isticmaala waxaa lagu dhahaa, haddaad rabtid inaad sigaarka iska dhaaftid, u bedelo vape, sababtoo ah way ka yaraan doontaa macnaha isticmaalkaas sida xun aad u isticmaalaysid. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, markaan balwadii waxaa ka imaano, dad badan oo waxaa jira sheekadaada dhegeystay oo jeclaystay inay tahriibaan haddaa ilaagu, dad aad u badan. Tusaale ahaan iminka haddii uu fiidiyogaaga ay daawadeen 1 milyan oo qof, waxaa dhici karta 10 qof oo ay ku qufulmato tahriib. Dadkaas adun baad kula talin lahayd in ay tahriibaan, mise waxaad dhihi lahayd, "Niyow, macnaha ha tahriibina fadlan"? Macnaha dad baa aad kuu taageersan oo dhahay, "Haye, waan baxaynaa." Dad badan waxaa arkayay lahaye, "Waan baxaya, ayaa i raacay."
Biyaa la samaystay.
Marka dadkaas maxaad kula talin lahayd? Ma waxaad odhan lahayd soo baxa mise jooga?
Dadkaa waxaan dhihi lahaa horta, anigu shalay ma soo tahriibin, sanadkii horena maaha, waxaygu waa 7 sano, 8 sano ka hor. Markaas saad tahriibi lahaydeen haddaad karti awood leedihiin. Hadduu tahriibku xumaaday oo Liibiya la isku qasho, waxba ha boobootayninyo. Tahriib wax fiican ma aha. Tahriib anigu inigulama talinayo, wayna iska ogyihiin kolleyba. Mideeda kale waxaan sheegaya anigu wax khatar miyay nii ahayd, mise markaan waxyaabaha xaraabaadka ku daraya baad u aragtaan noloshuba inay sidaa tahay? Rafaadkan sheegaya oo dhan, yacni tan ku shub, taa ka shub, ka daadi miya?
Anaa dad badan oo wallaahi waxaa jira macquul ay tahay in aad sabab u noqotid inay tahriibaan. Macnaha way tegeen ma odhan karo, wayna soo socdaan ma odhan karo, laakiin waa macquul, waa wax la odhan karo, sababtoo ah dadka ibni aadamku isku wada caqli maaha, isku wada fikir maaha. Dad waxaa jiray markii horeba rabay in ay tagaan oo ay ka dhinayd un bushgaran yar, qof in yar waxaan keena hadlo un ay ka dhinayd.
Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay 100% dee wixii dhammaystirtaan dhahan waaye anu waa sii socdaa. Marka anigayganba Cabdisaaq ahaan waxaan dhihi lahaa tahriibina anigayganba marka adi lagaa soo tago. Laakiin dee choicena wuu jiraa, qofku ikhtiyaar buu leeyahay, waxaana ku qasbayna maaha, waxaana u didinana maaha.
Choice buu leeyahay. Mideeda kale, anigu mid baan dadkan ugu darayaa, please, serious baanahay, waxyaabahan oo kale iga daaya. Waxa kale oo inii sheegayaa, tahriib isku wada mid maaha. Ani tahriibku dadku waxan waa nasiib un u sheeg Dirisle, tahriibku waa nasiib weeya. Ani waddo fiican haddaan soo maro, waddo kale xunna way jirtaa. Marka ma garanaysid adigu waddadaad maraysid. Faayab ani noloshayda saan uga sheekeeyey ma aha taaduna, tahriibkaaguna ma noqon doono. Fa sawirkaan anigu soo maray adigana mid ku sugaayo maaha. Tahriib uu noocyo badan yahay. Hadduu nasiibkaagu fiicnaadana khalaas, waddo fiican baad maraysaa. Hadduu xumaadana dee Libiya 99 jeer inta lagugu dhaco aad $100,000 u bixin ood Liibiyana ku dhiman.
Hal mar dhanka negativeka usoo laabanaa. Weli maad aragtay qof video kaasoo sameeyey oo ay 100,000 u daawatay, oo video labaad kaasoo sameeyey oo ay 400,000 u daawatay, oo video saddexaad kaasoo sameynay? Weli maad aragtay qof kugu soo babatay? Maad aragtay hal maaha, laba maaha, saddex kaa sameeyey, saddex video soo kalaa intaa TikTok dhex jirta hadda?
Ani horta intaan TikTok soo dhex galayba, TikTokayga baan daawadaa anigu, videoyaashayda bes baan daawadaa. Maba galaba for you pagekayga, waan ilaaway. TikTok saan u bilaabay, profilekaygaba kama dhammaado. Anu videoyaashaydaan daawadaa, laakiin way jiraan qaar la iisoo sheersheergareeyo oo aan arko korka kala soo socdo. Dad way jiraan saddex video, laba video, afar xataa qaar iga soo sameeyeen, laakiin viewskooga uma fiirsan daan.
Sababtan ku weydiinaya waxa waaye tan hadday aad fahmi doonto sababtan ku weydiinayo. Haddaad aragtid qof laba iyo saddex video kaasoo sameeyey, qofkaas wallaahi baa ku dhaarsamaa kuma necbo. Macal ma rabo inuu wax negative kaa sheego, laakiinse wuxuu arkay videogii horena 100,000 daawatay, videogii ku xigay 200,000 daawatay, videogii ku xigayna 400,000 daawatay. Wuxuu iska rabaa uun inuu hore usii socdo, 500 in la daawato iska rabaa. Laakiin ma aha qof macnaha ku nacayo oo adiga kaa soo horjeedo oo nacaba maaha. Haddaad aragtid qof TikToker oo kaa soo hadlay, waxaa jira TikTokero dadka xaggan soo dhigta, qofkaan maxay dhahaa, ha u malayn inuu ku neceb yahay. Qofkaas kuma necbo. Anaa dad badan soo arkay. Manaa haddaad real life u aragtid, way kuu sheegaan, waxay ku dhahayaan waxaan iyo iska maxay le waay ku dhahayaan. Marka aan waxaan rabay inaan kuu sheego, haddaad aragtid dad kaasoo sameeyey fiidiyoyaal oo kusoo cashcashanaya oo macnaha aad arkaysid ilaa saddex fiideo iyagoo maraya, kuma necbo ee waxay jeclaysteen uun 100,000 ayna weligood arkin inay arkaan hal mar, 200,000 inay hal mar arkaan, 300,000. Sababtaa wax kale ku arki waayeen, waxay rabaan inay adig kugu arkaan maadaama fideogii hore lasoo daawaday. Taas macnaha waa waxaan kuu sheegay maadaama xoogaa kaaga soo hor horreeyey. Ha u malayn in lagu neceb yahay haddaa aragtid qof kaa hadlaya. Ma fahantay?
May
Macnaha waa hubaa taas. Macal haddii uu macal qofku ku caynayo, adig kuma necbo, adi ahaan kuma necbo.
Shakhsiyan haa, ima necba muxtawaha.
Laakiin wuxuu arkay dadkan uu arkay dadkan macnaha kule haa wallahi waa asaasan tahay, mid kaluu ku darsanaa. Marka ila dad baa ku dhaha waa asaasan tahay moo, haddana mar kale mid kaluu iskaga sii darsanaa. Marka waa wax aan ku arkay dad badan oo caan oo TikTok ku jira oo marka ay caadi ku arkaan kugu dhahaya "It is what it is, views le waa saaxib, caadi iska dhig, waa lagu caayaa hadda jinsiyadaada la caayo hadaa la rabo." Midda kale aan ku weydiinaya waxa waaye, hal mar su-aalaha ii qoran waa yara ilaawin haddii uu akhriyo waaye. Sheekadaadi waa noo dhamays hadda, sheekadaadi waa dhamaystiranay. Maxaa xiga? Maxaa soo socda? Inkasta iminka wax naga soo dhex galeen iminka.
Ma ka sheegin tahriibkayga. Ra'yi ma ahayn taasi, caybay ahayd. Ani shaksigu inuu i caayo qalad baa u arkaa. Marka qofkan qofka i caayay ma arkin anigu. Hadduu i caayayna Ilaahay baa ka weyn.
Horta waa runoo, midna waa ID. Qof dadka qaar waxba isku dhex khaldaan. Qofka ibnu aadamkii ID uu leeyahay, wax uu kaa sheegi karaa, IDiisa uu dhiiban karaa. Qofna waa qof ku caayaya, cay iyo ID kala yihiin. Qofka macnaha ku caayaya waa qof ugu talagalay inuu ku ataagareeyo. Qofka macnaha rajeynayaa taas aad bay muhiim u tahay.
Caliye anigu i caayay ra'yi kamuun bixin, waxaan anigu noloshayda kamuu sheekayn. Asagu shaksi ahaan buu ii caayay. Waa inuu iga gartaa, waa inuu iga soo
Inuu Shaaruuf Khan u saaran yahay macnaha lama garanayo dad ay yihiin, laakiin markii ay arkaan qof dhibaataysan ama qof xaalad yaroo xun ku jira, waxay jecel yihiin inay ku jeejeesaan, ay waxay doonaan soo qoraan. Labadaas loo qaybsan yahay, soo jeedin.
Fiiri, waa ku fahmay anigu, laakiin waxaan waa jumhuur, ma ogtahay? Waa dad dhan oo aniga i daawanayo. Waa waxa weeye nolol dadkayga camal weeye, faamilkayga weeyaan. Hadda marka dee, caadi ahaanta anigu waxaynan iyagu rabin ma samayn karo, sababtaa iyagaan anigu wax ku ahay. Caadi ahaanta in saa loo fikra baa fiican. Yani sax, waxyaabo qaar hadday xadka soo gudbaan, maya, saas wey, kii kale kii kale ma samaynayo, laakiin waxaan usoo gudbinayo waa inay ugu yaraan iyagu ka helaan.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Anuu Cabdirasaaq ahaan maanta ma aaminsaninba dadka caanku inay yihiin dad free ah. Tusaale ahaan, qol keliga haddii aad geshid, waxaad rabtid baad ku hadli kartaa oo ina cidna ku daawanin, laakiin intaad dad soo hor fadhiisatid waxa aad rabtid kuma hadli kartid, sababtoo ah waxaad ka fikiraysaa maanta oo dhan hebel muxuu samayni, hebel muxuu kaa dhihi doonaa, bilood khaldantaa, xaafadiini maxaa loo sheegi doonaa oo lagu odhan doonaa haddii aad waxaa samaysid. Macnaha fikir uun bas inaad ka fikirtiduun dadkani waxay kaa odhan lahaayeen. Marka waxaa yaraanaysa freedomkaagii baa yaraanaya, ikhtiyaar ma yeelanaysid. Waxaa dhici kartaba in lagu dhahaba maalin walba dharkanaa xidhantahay ma bedeshid. Aa dhici kartaba marka qaarkood in lagu dhaho. Manaha noloshaada ma garanay, laakiin way jeclaysteen, waxay rabaan inay maamulaan waxaad xidhan tahay. Meelaha kale waa laga soo tegey, dharkaagaa lagu imaan, waxa lagu dhahaa maalin walba dharkanaa wadataa, maxaa iskaga bedeli lahadaa? Iminka waa qof aad iskaga tagtidun meel iska taagan oo ku dhahdidun, waraa adu maalin walba dharkanaa xiran tahay, horta maxaa iskaga bedeli lahaa? Soo kula yaabi maayo. Iyaguna macnaha wixii oo commentiga soo qorayaan. Marka iyagu ma rabaan inaad free noqotid ee waxay rabaan in ay ku maamulaan. Waa waxa fanka ka dhigaya bada inay comment soo qoraan. Macnaha waxay rabaan inay ku xanuujiyaan. Ma arkin qof ibnu aadama oo wax xun kuu soo qoraya oodan waxbana ka samayn? Hooyadii maadan caayin, aabihii maadan caayin, jinsiyadiisa maadan caayin, diintiisa maadan caayin, waxba kumaadan samayn, laakiin wuu ku ataagaraynaya maanta dhan comment buu kusoo qoraya. Waxaa dhici karta inuu sariirta iska jiifo, waxaa dhici karta inuu fadhiga iska fadhiyo, laakiin waxay u saartay un bas inuu adig ku ataagareeyo, bas inuu adig ku yeesho un. Marka taas maa ka hadalay haydka ah. Muhiimadda waxa waaye un dadka commentiyada qoray, dadka na daawanaya, ma odhanay dadka oo dhan, laakiin qaar waxay iska jecel yihiin inay dadka maamulaan caanka, wayna maamulaan dadka qaar, dadka qaarna way ka cabsadaan marka laga hadlo. So taas waaye. Laakiin anu waxaan odhan lahaa ha ilaawina, macnaha qofka ibnu aadamkii waxa keliya uu keligii leeyahay waxa weeyaan fikirkiisa. Afkaaga wax ka soo baxaya adi keligaa baale, qof kale kulama le. Moogta inaad xor ahaatid, xorriyaddu waa muhiim. Macnaha waad khaldami kartaa, wax xogaa waysiila kala wareejin karaan oo saad u malaynaysid ma noqonayaan marka qaarkood, laakiin inaad dhahdid maaha hadda ani waa lay daawanayaa maalin saasaa lay dhihi doonaa, iga dhaafniyo waxaas. Laakiin marka aad meelaha qofka la sheekaysanaysid aad balaayo ka sheekaysid, marka aad kaamirada hor istaagtid ama live aad soo geshid dhahdid ah ah ah, dadkii baana daawanaya, anu qof fiican liiga aaminaan rabaa, moogta. Manaa dad badan baa saas ah oo manaha jecel in qof fiican laga aamino, oo manaha nolosha caadigaana aad odhanaysid acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kan maxaa waaye ama tan maxaa waaye. Marka taasaas u kala qaadi lahaa anu.
Aniga fiiri, horta Soomaalidan mid baan horta u sheegaya, mawduucan aan ka hadlaynabay iyadna ku saabsan tahay. Anigu ilaa adiga bil iska dhe, bil baan social media ku jira, okay? Maxaa intan yar uu dramaagani bilaabmay waa 2 cisho, 3 cisho ka hor. Jacayl badan baad i tusayseen, like qofka adduunka ugu jeclaydeen baan ahaa. Hal qaladoo dhacay bas maad ilowdeen, khalaas miya? Iiga jawaaba bal. Anigu hadda qalbi baan hayaa, waa qalbi, waa tii tahriibkeena iiga sheekeynaysay, waa taad intaas oo dhan jacaylka u sheeganayseen. Waxba ani iskama kee bedelin aniga. Hal war bas khalaas waad ilowdeen. Intii aan iga qosashiyo waa ilowdeen, intii aan maaragtay jacaylka iisoo sheeganayseen waad ilowdeen, khalaas yani bas miya? Degdega badan iska daaya Soomaaliya. Degdegu waa waxa weeye camal shaydaan. Qofka haddaad jecesho.
Waxaa la yara yaabtay hadda soomaa dadkan degdega waxay ugu ilaaween wixii hore ku dhihi jireen, la yara yaabtay soomaa hadda adigu.
Way ilaa qof kale u noqday qof kale imaba. Hadda dad qof ku tiraa qof isbuuc ka hor i jeclaa, maanta waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha ma jecli, why?
Haddaba waxbaan kuu sheegay, waan ku yara soo xagaa inaan kaa taxaa rabi. Ma dhoweyd markaan live soo galna waxaan ku dhahay waxaa jira dad aanan commenti kaa soo bixinayn oo laakiin ku daawanaya oo sugaya inta aad dhib ku dhex dhacaysid. Ma ku dhahay mise kuma dhihin?
Dadkii kuu soo qorayay 100% waan ku taageernaa, sheekada noo wadan ku jecelnahay, dadka kaa soo horjeedsaday maaha dadkaas, 100% maaha. Dadkaas waa dadka ku daawanaya eenan commenti soo qorin intaas fiican tahay ama aadan khaldaday. Milyan qof, 10,000 commenti kaa soo bixisay, tusaale ahaan imika milyan.